Deeqda raashinka oo maanta loo qeybiyey dadka masaakiinta ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale dadka masaakiinta ee ku nool deegaanka Yurow ee gobolka Togdheer ayaa gaadhaysa 1000 qoys oo uu soo bixiyey muwaadin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana deeqdan uu soo wakiishay Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin oo inta badan ka shaqeeya gargaarka dadka jilicsan. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin.
Maanta waxaanu ku wareejineynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi deeq raashineed oo ka kooban 1000 qoys oo ah Burco iyo Yurowe. Deeqdaa waxaa soo baxsaday nin muxsina oo reer Imaaraad ah oo reer Abdibeya oo magaalada Alcayn ah. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Zaayid bin Cabdicasiis Ashaamsi. Deeqdaa raashinkaa wuxuu ku talagalay dadka danyarta ah inay ku afuraan 10-ka dambe bisha Ramadaan. Deeqdaa waxaa ka horreeyey deeq raashineed oo ay soo direen niman iyaguna muxsiniina oo tii ugu horraysa ah oo 1000 qoys ahayd oo la odhan jiray carruurtii marxuum Raashid Khalfaan Naayil Ashaamsi. Waxa waa kii labaad ee kunka qoys isaguna bixiyey nin la yidhahdo magaciisa Naayil Ashaamsi, oo weliba isaguna ku daray gaadhigii iscaafka ahaa ee ahaa cusbaa ee loogu talagalay dhakhtarka Burco. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa nimanka Imaaraatiinta ee reer Alcayn, dowlad ahaan iyo ashkhaas ahaanba. Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku wareejinay guddoomiyaha degmada gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Muraad deeq raashineed oo ay Yurub lahaayeen. Qaybtii hore waxaanu qaybinay Burco. Guddoomiyuhu si hagar la'aana oo wanaagsan ayuu noola shaqeeyey, noola dhammaystiray. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa isaga iyo taliyaha qaybta iyo mas-uuliintii kaleba ee nagala qayb gashaba. Waa taa deeqdii soo baxsaday ninkii la odhan jiray Zaid.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaale Dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa u mahadnaqay muwaadinka Imaaraatiga ee soo bixiyey deeqdan iyo sidoo kale Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin.
Waxaan halkan maanta aan ku guddoonsiinay ummadda muslimiinta ee fuqarada raashin ka mida 1000kii qoys ee uu soo bixiyey Zaayid, uu soo bixiyey muxsinkaa la yidhaha Zaayid. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa labada kale muxsin ee kale ah Naayil oo isaguna ambalaaska ugu deeqay gobolkan Togdheer si loogaga shaqeeyo xanuunkan COVID-19. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqaynaa Zaayid Cabdicasiis oo isaguna ku deeqay 1000 qoys hore ugu deeqay. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala meesha ka soo saarteen wax wanaagsan ha idinku bedelo. Mukhtaar iyo maaragtay waalidka iyo walaalihii dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka jazaa'is siiyo sidaa ugu dadaalaysaan dadkiina walaalihiina ee aa u soo gaadhsiiseen dadka muxsiniinta ah ee iyagu aanay gaadhi karaynin wixii maaragtay ay ku soo sadaqadaysteen sidaa u soo gaadhsiiseen. Idinkana waxaan leenahay ashar iyo xasanaad saa'ida Ilaahay ha idinka siiyo.
1000 qoys waxaa soo bixiyey Saa'ilul Shamsina la yidhahdo oo muslima oo carabta ah oo imaarati ah oo dhowr jeero horena u soo diray dadkan danyarta ee masaakiinta ah. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu gaadhsiiyo oo Ilaahay kor ugu qaado oo Ilaahay ugu kordhiyo khayrkaa uu dadka u soo fidiyey uu u soo kordhiyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Waxaana leeyahay waa Somaliland ahaanna waa guddoon iyo Mukhtaar oo si wanaagsan hawsha u wada, oon isagana leeyahay khayr baad gudanaysaaye Ilaahay jasaa'iga khayrka miisaanka xasanaadka ha kugu taro.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurto gashay inaan maanta ay noo soo gabagabowdo fayskii saddexaad oo ay bixiyaan dad muxsiniin oo reer Imaaraatiya, reer Alcayna, oo dadka danyarta ah iftaar ay u sameeyeen. Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa 1000 qoys oo ah 1000kii qoys ee u dambeeyey. Waxaan u mahad celinayaa ilmo Xaaji Saleebaan Xaaji Yaasiin oo runtii iyaguna si hagar la'aanah oo wanaagsan wixii loo soo dhiibay ee wakiilka ka ahaayeen si hufan noo soo gaarsiiyey, annaga iyo maamulka gobolka haddaanu nahay iyo haddii maxay hayteen ay bulshada danyarta ahba.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.